Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Ambasador Cali Saciid Fiqi, oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa maanta dhiirigelin ugu tegey ciidamada ku sugan furinta hore Faarax Wacays, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan oo ay joogaan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo cutubyo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa lagu diyaarinayaa howlgalka Al-Shabaab lagala wareegayo degmada Awdheegle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saraakiisha ciidamada ku dhiirigeliyey waajibaadka qaranna ay ku jiraan. Ugu horreyn, kaaliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdifaarax Baabjey, ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhaweeyey furinta hore, isagoona uga mahad celiyey dhiirigelinta ciidamada.
Maanta waxaa difaaca deegaanka degmada Awdheegle ugu soo booqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada, gudoomiyaha Shabeellada gobolka Shabeellada Hoose Najax iyo taliyaha AMISOM ee taliyaha qaybka AMISOM sectorka. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta difaaca nala joogaan oo nagu dhiirigeliyaan qabashada degmada Awdheegle. Mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aad u mahadsantihiin, gudoomiyayaal.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa goobtan ka sheegay in ay garab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle ee shacabkeeda dhibaateeyey, ee guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay, insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan waxaan rajaynayaa mar dhow inaad ka mara dhalaysaan, insha Allahu tacaala. Howlaha aad wadaanna Ilaahay idinkiis guul weyn ayaan idinkaga rajaynayaa. Mar walba annagoo waajibkeena gudanayna, fulinayna siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walbo aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkan oo nabada aan dadkeena gaarsiino, insha Allah, u wada gudano.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Ambasador Cali Saciid Fiqi, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga mahad celiyey waajibaadka qaran ay ku jiraan, isagoona sheegay in ka Koonfur Galbeed ahaan ay garab buuxa u yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM.
Waxaan rajaynaynaa goordhow meel alla meelaha ay joogaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, inaad goordhow maarata gacanta ku dhigi doontaan, cadowna aad ka raacdeyn doontaan. Marka annaga ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan waxaan runtii aada u taageersanahay oo aan daba joognaa oo aan la socnaa oo aan mar kasta taageer idinla taagannahay howlgalka adinka aad ka wadaan gobolka. Guud ahaanba ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna maaragta taageeradaas ay naga helayaan. Waddankaanoo nabad ah ayaa na anfaco, waddankaanoo maaragtay maxaa la dhahay Soomaali nabad ku wada nool oo isjecel ayaa na anfaco. Waxaana rajeynaynaa runtii inaan maaragtay goor dhow guul aan gaarno, midnimada Soomaaliya aan soo celino, dalkeenna uu noqdo dalalka adduunyada maaragtay dalxiiska loogu yimaado oo dad fara badan dibad shisheeye badan ay yimaadaan oo maalgashi ay samaystaan, Soomaali badan oo dibadda joogto maaragtay iyagana ay sidaasoo kale soo noqdaan oo maalgashi ay samaystaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.